Maanta waxaan ka hadlanaa mujaahidkii ugu weynaa, mid ka mid a raggii hogaamiyey 100,000 oo askari oo muslimiina, 100,000 oo askari oo muslimiina mid hogaamiyey aan maanta idiin wadaa waa ninkii lagu magacaabi jiray Yaziid bin Mulahab. Waa mujaahidkii weynaa ee ku duulay Dabaristaan, Jurjaan. Waa mujaahidkii guulaystay ee isha lagu hayay dowladda Umuwiyiinta, gaar ahaan qarnigii Suleymaan bin Cabdimalik. Waa mid ka mid a mujaahidiintii isha lagu hayey. Waa raggii hogaamiyey 100,000 oo askari oo muslimiina mujaahidiina. Way adag tahay inaad aragto hal nin oo muslimiinta ka mid a oo hogaaminaya 100,000 oo askari oo mujaahidiina, ilaa marka laga hadlayo mooyaane Suleymaan bin Cabdimalik ciidamadii uu diray uu hogaaminaya ninkan Yaziid bin Mulahab iyo ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiy. Haddaba ninkan lagu magacaabo Yaziid bin Mulahab wuxuu ka mid ahaa seefaha islaamka ee galka laga saaray, waxaana loo adeegsan jiray cid kasta oo Ilaahay sharcigiisa ka hor timaada. Wuxuu hogaaminayay ciidankiisii albaaliqi gaadhayay 100,000 muqaatilin, 100,000 oo askari oo muslimiin, oo muslimiinta maanta oo kale aan ahayn. Muslimiinta maanta waxay leeyihiin hal hal milyan oo askariya ka badan, laakiin 10 askari oo ciidamadii Yaziid bin Mulahab ayaa isku dhaama muslimiintu waxay maanta ciidan leeyihiin dhammaantood. Waayo, ma aha ciidamadani ciidamo sax ah, waa ciidamo Allaha weyn ee waaxidkan baa xaaladooda og. Haddaba kadib markii Yaziid bin Mulahab uu go'aansaday inuu ku duulo Dabaristaan, Jurjaan iyo wixii la mid a, wuxuu kaxaystay ciidankiisii gaadhayay 100,000 ee askari. Maaha weliba 100,000 oo askari oo keliya maaha, waxaa la socda kumanaan ciidan muslimiina oo iyagu raba inay shahaado helaan. Kuwa jeebkooda ka baxaya 100,000 waa kuwa dowladda u diiwaan gashan, waa kuwa Suleymaan bin Cabdimalik diiwaankiisa ku jira, laakiin waxaa la socda mujaahidiin kale oo carrada ka badan, kuwaasoo Ilaahay dartii naftooda u bixinaya iyo maalkooda. Haddaba ninka lagu magacaabo Yaziid bin Mulahab wuxuu la baxay ciidankiisii aadka u xooga badnaa een la arkayn. Go'aan aad u adag buu goostay inuu furto dhulka lagu magacaabo Dabaristaan iyo Jurjaan. Kadibna wuxuu la baxay ciidankiisii 100,000 ee askari ahaa. Wuxuu afka saaray meesha lagu magacaabo Dabaristaan iyo Jurjaan, laakiin waxaa la socda kumanaan ciidan oo kale, saan hore usoo sheegnay. Sidoo kale waxaa la socda mujaahidkii ugu weynaa taariikhda, caabidkii ugu weynaa, caabidulbasrati wa zaynulfuqahaa, ninka lagu magacaabi jiray attaabiciyuljaliila, taabicigii weynaa Maxamed bin Waasic al Asdiyi. Weliba Maxamed bin Waasic al Asdiyi waxaa macallin weyn u ahaa khaadimkii rasuulka Anas binu Maalik. Waa nin la kulmay Anas binu Maalik ayaa la socda ciidankan ku jira oo lagu magacaabo Maxamed bin Waasic al Asdiyi, caabidulbasrati wa zaynulfuqahaa. Kadibna ninka lagu magacaabo Yaziid bin Mulahab ciidankiisii wuxuu dejiyey meesha lagu magacaabo Dihistaan, halkaasuu iska degay. Halkaa markuu marayay waxaa ka hor yimid oo u soo baxay qoom Turkiya, kuwaasoo dagaalkoodu aad u daran yahay. Shadiidun ba'suhum, dagaalkoodu waa daran yahay nimanka, awooddooduna way badan tahay. Meeshan iyaga ayaa degan, meelaha ay dhufaysyada iyo buuraha ay degan yihiinna meelo la mari karo iyo meelo la fahmaya midna maaha. Kadibna arrinka waa ku adkaaday Yaziid bin Mulahab, mujaahidkii weynaa. Kadib Yaziid bin Mulahab ciidankaasi way u soo baxayaan qoomamka Turkiga ee meesha deganaa. Maalinkii oo dhan way la dagaalamayaan. Markay dhib gaadhaan ama ay u maleeyaan in la jebinayana, way laabanayaan, guryahoodii aadka u adka iyo derbiyadoodii adkaabay gelayaan. Kadibna Yaziid bin Mulahab arrinkaasaa ku adkaaday, muslimiintii oo dhanna meeshaasay iska degeen. Nimankaasina mar maalin kasta way soo baxayaan, markay u maleeyaan in la dhammaynayana meeshaasi ku baxsadeen, kadibna halkaanba iska galaan, muslimiintuna meel ay ka galaan male. Haddaba intaynu qisadan ku jirno waxaan maqli doonaa ninka lagu magacaabo Maxamed bin Waasic al Asdiyi. Magacaas aad baynu u maqli doonaa maanta. Haddaba ninka lagu magacaabo Maxamed bin Waasic al Asdiyi dagaaladan meesha lagu jiray wuxuu dhigay qiso cajiib oon taariikhda lagu arkin. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo dagaaladii lagu jiro, muslimiinta waxaa u soo baxay nin aad u xoog badan oo xooggiisu daran yahay oo qoomamka Turkida ka mida. Kadibna ninkaasi ma aha nin ay taariikhda lagu arkay sida uu xoog badan yahay, jidhkiisu inta uu leegyahay. Kadibna ninkaasi wuu qayliyayaa, wuxuu leeyahay: "Yaa ii soo baxayo muslimiinta ka mid a? Muslimiinta nin ii soo bixi kara oo iska kay celin karaa ma jiro." Kadibna safafka ayuu dhex marayaa, safafka dhaadheer ee muslimiinta iyo gaalada u dhexeeya ayuu saa u socdaa. Ninkaasi cid ku dhiiran karta male, waa nin xooggiisa aan weligeyn aynaan arag. Waa nin aad u xoog badan oo qoomamka Turkida ka mid a muslimiintu ku leeyahay: "Qof ii soo baxaya ma ladinka helayaa?" Kadibna muslimiinta oo dhan way wada fiirinayaan, qof u baxay ma jiro maalinkaas. Ninkaasina xoogga badanna hadalka ayuu ku celcelinayaa: "Maad ii soo baxdaan? Miyaad iga baqaysaanta?" ayuu ku celcelinayaa. Kadibna ninka lagu magacaabo Maxamed bin Waasic al Asdiyi oo oday weyn oo meesha jiifay ahaa ayaa isku yidhi, ayaa booday oo yidhi: "Aniga ayaa u baxaya ninkaas, ii daaya ninka, aniga igu daaya." Maadaamuu Maxamed bin Waasic al Asdiyi oday aad u weyn oo da'dii taabatay oo gaboobay oo ciraystay uu yahay, muslimiinta mid ka mid a ayaa halkan ka soo booday oo yidhi: "Aniga ayaa ninka u dhammaynaya, yaa sheekh, aniga ii daa," intuu Ilaah weyn ku dhaariyey. Ninkan xoogga badan ee dhallinyarada ee muslimiinta, maadaamuu Ilaahay ku dhaariyey, wuxuu yidhi: "Ilaahay haddaad Ilaahay ugu dhaarisay, waan kuu daynayaa, ee ninka inaga kaafiya u dhammee, Allaha weyn baa kuu gargaaraya." Weliba markuu halkaas sii mariyey, Maxamed bin Waasic al Asdiyi ayaa u duceeyey. Kadibna labadii nin baa isku soo booday sida libaax, laba libaax oo aad u gaagaajaysan oo laba libaax oo dila ah siday isugu soo boodaan bay isugu soo boodeen, way isgaleen.
Kadibna labadii nin dagaal waxaa dhex maray aan la arki karin sida uu u dhib badan yahay iyo rafaadkiisa iyo khatarta uu leeyahay. Labadii nin aad bay isu dagaaleen, way ismari waayeen, midna lama dilin. Kadibna labadoodiiba way daaleen, tabcaan bay noqdeen labadoodiiba. Ciidamadii muslimiinta ee meesha fadhiyey dhammaantood siday ku dhannaayeen iyo kuwii gaaladu labaduba waxay daawanayaan labada nin ee isku soo booday ee sida bahallada isu laynaya een la arki karin siday u xoog badan yihiin labadooduba. Midka Turkida isagu xooggiisu mid la cabiri karaba maaha. Ninkan muslimiinta ka tirsan isagana waa mid Ilaahay uu la jiro, waa mid isaguna aad u xoog badan, laakiin Allaha weyn ku kalsoon. Haddii uu dhinto iyo haddii uu noolaado labadaba waa mid ay isugu mid tahay, janno iyo nolol midunbuu u dhexaynayaa. Ninkan muslimka waa mid aad u xoog badan. Kadibna ciidamadii muslimiintu meeshay fadhiyeen iyo kuwii gaaladu labaduba indhaha ayay u taageen. Labadan askari way isku boodeen laba mar. Hal mar ayaa waxay isku dhufteen laba seefood, laba seefood oo qofka dilaya. Ninkii Turkiga ahaa seeftiisii waxba ma tarin, halkaasi ku dhacday. Ninkii Turkiga ahaa seeftiisii waxay ku dhegtay ninkii muslimka ahaa madaxa, bir uu ku xidhnaa ayay ku dhegtay, wayna ku qallashay. Kii muslimka ahaa seeftiisii intuu qaatay ayuu kii Turkiga ahaa madaxa kaga dhuftay, kadibna madaxiisii labuu ka kala dhigay. Ninkii muslimiinta ka mid ahaa ayaa kurkiisii wuu kala jebiyey, kadibna laba qaybood buu ka dhigay madaxii kii Turkiga ahaa. Gaalkii weynaa madaxiisii laba laga kala dhigay. Kadibna ninkii muslimiinta ka mid ahaa wuu soo laabtay, isagoo oon weliba markuu soo laabtay wuxuu lahaa muuqaal cajiiba oon weligii iyo allihii la arki karin. Laba seefood buu wataa, seef madax ayuu ku wataa, madaxay ku dheggan tahay, birta madaxiisa saaran bay ku dul dhegtay oo iftiinka cadceedda ayaa qabanaya, kadibna way dhalaalaysaa dhalaal aad u daran. Seefna gacantuu ku wataa oo dhiig baa ka da'aya madaxii bani aadamku ku jarjaray. Kadibna muslimiintii way yaabeen, gaaladii labadiiba way yaabeen, way daawanayaan nimankan. Kadibna ninkii ciidamada muslimiinta watay ee lagu magacaabi jiray Yaziid bin Mulahab ayaa sidaa u fiiriyey, wuxuu yidhi: "Allaha weyn baan ku dhaartay, Ilaahay aabbihii Ilaahay baa iska lahaa iyo caanihii uu cabbi ninkan berigu yaraa labadaba Ilaahay baa lahaayeen. Ninkani muxuu ahaa? Xaguu ka yimid? Ninkan muslimiinta ka mid a ee sidan u galay ninka gaalka weyn muxuu ahaa?" Ninkii muslimiinta hogaamiyaha u ahaaba sidaa ku qayliyey, wuxuu yidhi: "Muxuu ahaa ninkani?" Kadibna waxaa lagu yidhi: "Miyaad la yaaban tahay ninkan? Ma taqaanid miyaa? Maxamed bin Waasic Allasti iyo caabidkii weynaa ee Basra ayaa u duceeyey ee maxaad kala yaabi? Waa mujaahid innaga, waa nin aad u xoog badan oo innaga naga tirsan." Kadibna gaaladii markii laga dilay kii ugu weynaa, argagaxii adduunka u weynaabaa ku dhacay. Muslimiintiina seefta unbay u qaateen, dhabarkooda unbay fuuleen. Kadibna dagaaladii laysku dhammaanayaba meesha ka dhacay waa la dhammeeyey. Gaaladii meesha isugu timid waa laga daba tegey, mid mid baa loo dilay dhammaantood. Wax baxsaday iyo wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigay, waana la tirtiray tirtirid meesha ugu dambaysa. Kadibna nimankii gaalada ah waxaa laga qabtay iskuweerka laga qabtay, waxaa loo diiday inay biyo u yimaadaan. Ninkii boqorkooda ahaa ee boqorkii Turkida ahaa ee meesha fadhiyey inuu hal biyaa u geeyo waa loo diiday ciidankiisii. Kadibna ciidanka waxaa ku adkaaday arrinkii, boqorkii weynaa ee Turkida ayaa isdhiibay oo wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan heshiis kula galo, yaa Yaziid bin Mulahabow. Nin aad u adag baa tahay, inaan heshiis kula galaan rabaa, heshiiskaana ha igaga bixin, anna kaagama baxaye, heshiis baan kula gelayaa," buu yidhi. "Weliba markaan heshiiska kula galana, wax alla wixii aan dhulkaygan yaalla dhulkaygana waan kaaga baxayaa, wixii dhex yaalla ee maal iyo adduunana waad qaadanaysaa, ee iska kay cafi aniga, ha lay cafiyo hana lay daayo.